Muddo sannado ah ayaa dalalka awoodda leh ee caalamku waxay Jabuuti u arkayeen oo keliya saldhig militari oo ku yaalla ka soo horjeedka Gacanka Cadan. Laakiin Jabuuti ayaa wakhtigan la joogo waxa ay ku dadaalaysaa siday uga faa'iidaysan lahayd goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo oo ay maraan maraakiib aad u badan, iyadoo ah albaabka isku xidha Afrika iyo Eshiya, sida uu sheegayo Saleebaan Axmed oo ka tirsan maamulka dekedda Dooraale.
On a toujours dit que Djibouti était la terre de rencontre des échanges. Je pense que ce terme nous va.
Mar kasta waxaannu aaminsannahay in Jabuuti ay tahay bartii kulanka iyo wax isdhaafsiga, waanan kaga dhabayn doonnaa arrintaasi. Waxaannu gaari doonnaa Dubay iyo Singapore.
Jabuuti ayaa haatan ah dekedda ay Etoobiya adeegsato, waxaana ay labada dal sii kordhinayaan xiriirkooda. Duleedka caasimadda waxaad ku arkaysaa shaqaale Shiinaysa oo ku howlan dhismaha jidka tareenka ee isku xidhaya Jabuuti iyo Etoobiya oo sannado badan xirnaa, waxaana ku baxaysa lacag gaaraysa 4 bilyan oo dollar. Jabuuti ayaa rabtay in dhulka iyo cirka iyo baddaba ay isku xirto Afrika iyo Eshiya, sida uu sheegayo Abuubakar Cumar Xaddi oo ah guddoomiyaha dekedaha Jabuuti.
Sur 17 pays enclavés dans les continents, nous avons 10 dans la zone COMESA avec
17 dal oo bilaabada ayaa ku jira ururka COMESA ee koonfurta iyo bariga Afrika, waxaana ku nool 400 oo milyan oo qof oo u baahan deked u adeegta kuna xidha caalamka intiisa kale.
Dekedda Jabuuti ayaa haatan waxaa adeegsada 90 milyan oo qof oo ku nool Etoobiya, laakiin Jabuuti ayaa doonaysaa in ay qaaradda oo dhan u adeegto, iyada oo dhisaysa ayraboorro iyo dhul weyn oo warshado loogu talagalo. Shiinaha ayaa maalgelinaya 14 mashruuc oo waaweyn oo ay ku baxayso lacag gaaraysa 15 bilyan oo dollar. Laakiin dadka qaar ayaa ka shaki qaba mashaariicdan, iyadoo ku dhowaad kala bar dadka reer Jabuuti ay shaqola yihiin, tiradaasi oo lagu qiyaasay 43%, islamarkaasina saboolnimo baahsanay ay halkaasi ka jirto, sida uu faahfaahinayo Ducaale Ege Coofle oo ah mudane mucaarada.
Markii hore waxaannu ka amaahan jirnay Bangiga Adduunka iyo hay-adaha reer galbeedka. Waxaanay ku odhanayaan amaahdaasi aad qaadatay uma baahnid ama si xun ayaad u maamushay. Laakiin iminka Shiinaha waxaannu ka qaadanaynaa amaahda ugu badan ee suurtagalka ah, iyagaana maamulanaya. Annagu wax tala ah kumaba lihid.
Laakiin dowladda Jabuuti ayaa kalsooni ku qabta kobaca dhaqaalaha Afrika, iyada oo doonaysa inay taasi ka faa'iidaysato si ay u noqoto Dubayda Geeska Afrika.